Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab, ayaa sheegay inaanay jirin wax murashaxiina oo soo xaraystay tartankii furnaa ee loo gelayey murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga. Guddoomiye Afgaab ayaa tilmaamay inaanay hadda jirin cid kula tartami doonta guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa murashaxnimada, maadaama ay dhammaatay wakhtigii loo qabtay ee ay soo xaraysan lahaayeen.
Way jiraan dee rag shaaciyey inay musharaxiin yihiin. Sideedabana dee qof kasta oo golaha dhexe ku jira wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waxaa iyadana la waqtiyeeyey in dadka musharaxiinta ah ee u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya inay soo maanta bishu maanta 12-ka duhurnimo inay soo xareeyaan applicationada, codsiyadooda iyo wixii looga baahan yahay inay soo xareeyaan. Haddana dee saacaddu waad arkaysaa labadii bay ku dhowdahay. Ilaa imika dee way jiraan xubno soo xareystay, xubno dhawaaqay aan soo xareysanina way jiraan. Dee wixii hadda soo xareystay intii 12-ka ka horreysay ayuun baana loo aqoonsan doonaa insha Allah inay musharaxiin ka yihiin golaha maanta beri ka furmaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa imika waxaa soo xareystay guddoomiyaha xisbiga oo ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isagu u tartamaya madaxweynaha u tartamaya, iyo Maxamed Cali Cabdi oo isaguna ku tartamaya madaxweyne ku-xigeen u tartamaya. Ilaa imika labadaa nin baa soo xareystay. Dee imika ma furna, cid kale oo hadda laga aqbalayana ma jirto wixii ka dambeeyey 12-kii duhurnimo. Marka xubnahan waxaan ku boorinaynaa inay waqtiga ilaaliyaan, inay qof kasta uu kusoo talagalo inuu 7:30-ka 8-da inta udhexaysa uu yimaado si aynu hore hawsheenu ay noogu qabsanto, maadaama shirku yahay maalin qura uu yahay, hawl badanina u taallo oo kolleyba dee ay golaha la horkeeni doono wixii maaragtay dee shaqaa fulintu ay muddooyinkii intii labada shir udhexaysay ay sameynaysay. Tartanku waxa weeyaan, tartanka waxa ka horreeya qofkii wax doonaya inuu yimaado oo intaan tartanka la gaadhin. Tartanku gooluhu ka dhacaya, laakiin intaan tartanka iyo golaha la tegin baa xeerku wuxuu jidaynaya in dee la qabto application, codsiyo, shuruudihii xeerku dhigayey iyo heshiisyadii maaragtay guddida fulinta ay ansixisay in lasoo wada buuxiyo, kadibna lasoo xareeyo, faylashu ay nagu soo xaroodaan. Marka haddii aan faylashiiba lasoo xarayn oo waqti lahaa, waqtigooduna uu ahaa 12-kii duhurnimo ee maanta oo bishuna ay tahay 29, wixii ka horreeyey inta 12-kii duhurnimo wixii ka horreeyey ciddii soo xaraysatay ayuunbaa tartan uu u furan yahay, cid kale tartan kuma furna. Maadaama waqtigii loo qabtay uu ka dhacay, cid kula tartamaysa imika ma jirto oo wax soo xaraysatay oo aan ahayn guddoomiyaha xisbiga iyo ninka u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi isna la yidhaah. Iyagun baana golaha hor imanaya. Ilaa imika cid kala hor imanaysa ma jirto. Shirkan waa shir caadi ah, waa shirkii caadiga ahaa ee xisbiga Wadani golihiisa dhexlaa, waa shirkii sanadlaha ahaa. Marka horta marka hore waxaa la fulinayaa sharciyadii dee xisbigu lahaa baa la fulinayaa, ee ka dhigaya xisbinimada ilaalinayay baa la fulinaya. Marka taasi horta marka hore waa shirkii caadiga ahaa. Shirku marka dee howlaha hor yimaada, howlaha hor yimaadee faraha badan bay ka mid tahay haddii dee musharaxnimo ay jirto in la yimaado, in dee la doorto ciddii dee tartamaysa. Laakiin haddii aanay cidi imanin oo aanay cid tartamaysaa imanin oo aanay shuruudihii iyo soo buuxsanin, dee macnaheedu maaha shirku xiise iyo xiise la'aan maayo, waxa weeyaan ciddii timi unbaa la dooranaya.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.